Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeenii online-ka ahaa ee Nuruddin Secondary School, biologyga form fourka, gaar ahaan chapterka toddobaad oo aynu maraynay. Saddex cashar baynu soo dhiganay. Waxaynu bilaabanaa maanta qeyb cashirkeennii afraad oo ku saabsan lipidska oo aynu waxoogaa ka soo aragnay. Lipidska waxaynu soo aragnay functionkooda, waxyaabaha ay qabtaan. Hore, arday, waxaynu soo aragnay inay ka mid yihiin, inay yihiin source of energy ama ilo tamareed, waxyaaba tamar laga helo lipidsku oo nooluhu tamar ka helo. Waxaa kaloo aynu soo aragnay inay yihiin insulators of heat, waxyaabo waxa weeye ma gudbiyo u ah kulka. Waxaynu soo aragnay in ay u yihiin noolaha source of water. Marka cashirkeennan waxaynu sii wadanaa maanta, haddii Ilahay idhaahdo, lipidskii. Waxyaabaha aynu soo qaadanayna waxaa ka mid ah, waxaynu soo qaadanaynaa reactionska ay sameeyaan iyo waxyaabahaasi ayaynu soo qaadanaynaa. Triglycerides waa noocyada ugu caansan lipidska. Triglycerideska waa noocyada ugu caansan lipidska. Sidaynu hore usoo sheegnay, lipidsku waxay ka kooban yihiin curiyaasha carbon, hydrogen iyo oxygen, laakiin noocyay kala yihiin. Nooca ugu badan waxaa la yidhaahdaa triglycerides baa la yidhahdaa. Triglycerideska waa subaga, saliidda, waxyaabaha duxda ama dufanka ayay ku jira, kuwa ugu badan ee la isku idhaahdo fats and oils. Triglycerides are also called true fats and natural fats. Waxaa kaloo loo yaqaanaa true fats ama subaga dhabta ah ama natural fats. Natural fatska ayaa loo yaqaanaa. Chemically, chemical ahaan, waxay u jiraan qaabka fats and oils. Fats and oils are triglycerides. Also waxaa kaloo loo yaqaanaa simple lipids, duxda fudud ama simple lipidska. Marka sida caadiga ah, fatka waxaa la yidhaha baruur baynu nidhaha ama subag ama xaydh, waa solid at room temperature. Oilsku iyagu waa saliid, waa liquid at room temperature. Triglycerides are solid, waa adke, at RTP, room temperature. Room temperature waxa weeyaan waa temperatureka caadiga ah, standardka 25 degree Celsius, waa temperatureka kulaylka iyo qabowga laga qaato standard ahaan. Temperatureku markuu yahay 25 wixii ka hooseeya xaaladda, wixii xaaladda temperatureku markuu yahay 25 wixii xaaladdaa ku jira adke ama solid waxaa la yidhaha waa fat. Fat baa la yidhaha, fats baa la yidhaha. They are solid at room temperature, waa adke temperatureka caadiga ah, or liquid, amaba se waa dareere, ee waxa weeyaan oil ayaa la yidhaahdaa. Marka oilku waa liquid. Fatska waxaa kala saaraya markaa room temperatureka ama RTP ga waxaan u naqaano temperatureka heerkulka standardka, which is 25 degree Celsius. Xaaladdaa wixii dareeraha waxaa la xisaabinayaa oils, xaaladdaa wixii solida ama adkaana waxaa la xisaabinayaa fat. Marka triglycerideska marka laga hadlayo, each triglyceride molecule kasta oo triglyceride ah waxaa sameeya three fatty acids, saddex fatty acid, three fatty acids, acid molecules, saddex molecule oo fatty acid ah with one glycerol molecule oo la falgalay hal molecule oo glycerol ah. Molecule kasta oo triglyceride wuxuu ka kooban yahay hal molecule oo glycerol ah iyo saddex molecule oo fatty acids ah. Marka fatty acids maxay yihiin? Fatty acidsku waa all have, waa isku dhisyo leh functional groupka COOH oo loo yaqaano carboxylic acid group. Waxay leeyihiin functional groupka la yidhaahdo COOH. Basically, waxaynu hore iskula soo aragnay cashirkeenii saddexaad in lipidsku ay leeyihiin cureyaasha carbon, hydrogen, oxygen. Marka intani waa functional groupka carboxylic acid group. Dhinac kale haddaan ka eegno fatty acidsku organic acids, waa acids organic ah oo laga helo noolaha. Fatty acids all have carboxyl group, carboxylic acid group attached to hydrocarbon tail, kaasoo ku xidhan tail ama qayb dheer oo hydrocarbon ah.
Hydrocarbon markaan leenahay waa carbon iyo hydrogen keliya ayay ka kooban tahay, sidaan sawirka ku arki doono. Marka fatty acids markaan leenahay waa moleculo noolaha laga helo organic acids ah. Glycerol is a type of alcohol, waa nooc ka mid ah alcoholka. Alcohol, organic alcohol, alcohol laga helo organica ama noolaha organismka weeyaan. Glycerol waxa weeyaan waa polyalcoholiska group la yidhaha bay ku jirtaa. Marka labadanaa falgelaya, fatty acids iyo alcohol, labadaasoo falgalay baa la yidhaha triglycerides. Subaga ugu badan, duxda ugu badan ama waxyaabaha dufanka ee lipidskii inta badan waxay ka kooban yihiin labadaa component ayay ka kooban yihiin. Each of the three fatty acids, mid ka mid a saddexda fatty acid, saddexda fatty acid oo kasta joins with glycerol, joins to glycerol, wuxuu ku xidhmaa glycerolka by falgal loo yaqaano condensation reaction. Falgalka aynu eegno bal hadda, falgalka aynu eegno reactionka samaynaya fatty lipidka. Halkan waxay noogu yaalaa saddex fatty acid. Kani waa mid, kana waa mid, kana waa mid. Waa three fatty acids. Fatty acidska difference baa udhaxayn karaa. Kanoo kale waxaynu nidhi waa unsaturated fatty acid, waayo wuxuu leeyahay double bond. Carbon carbon atomiska waxa u dhexeeya double bond. Fatty acidsku hadday double bondkaa leeyihiin waxaa la yidhaha unsaturated. Haddii aanay lahayn double bondkaana waxaa la yidhahdaa saturated. Saturated iyo unsaturated baa la kala yidhaha. Marka halkan waxaa inooga muuqda reactionkii ay ku samaysmayey, uu ku samaysmayey triglyceride-ku ama moleculeka subaga ahi. Saddex fatty acid ayaa waxay la falgelayaan glycerol. Kana waa glycerol. Fatty acid waa three fatty acids with glycerol. Waxay noo soo baxaya product ay noo soo baxaya waa maxay? Waa triglyceride. Triglyceride markaan leenahay waa lipid, waa molecule dux ah ayaa samaysmaya. Reactionkan halkan waxaa inooga muuqdaa laba arrow, laba fallaadhood baa inooga muuqda, mid xaggaa ujeeda iyo mid xaggan ujeeda. Waa reversible. Calaamadan waxaa la yidhahdaa waa reversible reaction. Falgalkani marna xaggan u socdaa, marna xaggan u socdaa. Nacam, lipidkii samaysmay waa la dheefshiidi karaa, dib baa loogu soo celin karaa productka. Marka dheefshiid la leeyahay waa hydrolysis. Marka laga hadlayo building up ama dhisme wixii la dhisayana waxaa la yidhaha condensation. Waxaa laga yaabaa halkan in ardayga loogu qoro X iyo Y oo lagu idhaahdo reactionskan magacow. Waxaa muhiima had iyo jeer reactantiskaaga iyo productiskaaga ayaa muhiima. Marka reversible ay tahay calaamadani, haddii arrowgu uu u jeedo xagga, sorry, arrowgaasi kaasi waxa weeyaan kaasaa ayaa xaggaa u jeedaya, arrowgaasi ayaa xaggaa u jeedaya. Saddex fatty acid ayaa loo geenayaa glycerol. Falgalku wuxuu ka glycerolshu waxay leedahay OH. Halkan waxaa ku yaalla saddex OH. Saddexdaa OH ayaa samayn doona saddex molecule oo biyo ah. Halkan mid baa ka bixi doona, halkana mid baa ka bixi doona, halkana mid baa ka bixi doona. Saddexdaa dabar baa samaysmaya. Waxaan dhinaca inoogu yaallaa waa glycerolshii. Waxaan dhinacan inoogu yallaana waa saddexdii fatty acid. Marka structure ahaan marka la samaynayo fatty acidka waxa la yidhaha waa head, wuxuu leeyahay madax iyo dabo, tail. Saasoo kalea loo sawiraa model formka structureka triglyceride-ka. Waxaa la yidhaha intan headku waxa weeyaan waa waxa samaynaya glycerol. Intan dambe tailkana waxaa samaynaya fatty acids. Fatty acids ayaa noo samaynaya sida halkan nooga muuqata. Intani waa madaxii, intanina waa tailkii. Fatty acidskaasi way kala duwanaan karaan. Productga meesha ka baxayaana wuxuu noqon doonaa markaa biyo. Falgalkan haddii la rabay in dib loo soo celiyo, saddexdan fatty acid iyo glycerolkani waxay dib ugu kala bixi doonaan sidoodii. Waxaana loo yaqaanaa hydrolysis. Hydrolysiska waa marka la burburinayo, condensationkuna waa marka la dhisayo. Marka hydrolysis waxaa la yidhaahdaa waa breaking down process, condensationkana waxaa la yidhahdaa waa building up process. Wayaan kusii soconno bal haddaa qaybaheena kale kusii soconno. Kan oo kale haddaynu eegno waa falgalkii oo kale uun, laakiin wuu ka yar duwan yahay waxoogaa. Waxa uu qaabkaan u dhignay un baa kala duwan. Halkan waxaa inooga muuqdaa molecule glycerol ah, dushaan ku qornay. Ma aha mar kasta muhiim sidii aynu falgalka u qornay markii hore in uu mar kasta kuugu qoraado. Iminka xagga waxaa inoo yaalla glycerol, halkana waxaa inoo yaalla three fatty acids, saddex fatty acid.
Saddexdii fatty acid markay la falgaleen, waxay noo soo baxay triglyceride-kii baa noo soo baxay. Waa three fatty acids linked to glycerol molecule. Falgalkana waxaa la yidhaahdaa the synthesis of an ester. Waa ester. Markaa duxda markaa chemistry ahaan laga hadlayo waxaa la yidhaha natural esters. Dabarkaa cusub ee samaysmayna waxaa loo yaqaanaa ester bond baa la yidhahdaa, ester bond ama ester linkage. Markaa fatty acid, saddex fatty acid iyo glycerol waa componentska uu sidiisaba ka samaysan yahay lipidku. Hadduu samaysmayana kuwaasuu ka soo samaysmaa, hadduu burburayana kuwaasi ayuu u kala jabaa markaa oo uu soo saaraa. Haddaan soo qaadano masalan, haddaan soo qaadano fatty acidska oo kale, fatty acidska waxaa loo qaybiyaa iyaga laba nooc sidaynu hore u sheegnay. Waxaa la kala yidhaha saturated. Saturated markaan leenahay, fatty acid kastaa wuxuu leeyahay head iyo tail. Headka waxay noo sameynaya carboxyl group oo waa COOH. Carboxyl group waa COOH, waxa weeyaan waa COOH. Intana waxaa la yidhaha hydrocarbon tail. Hydrocarbon tail, hydrocarbon tail markaan leenahay waa carbon iyo hydrogen keliya hydrocarbon tail. Kanna waa la mid. Haddii haddaba hydrocarbon tailku aanu lahayn double bond u dhexeeya carboniska, waxaa la yidhaahdaa saturated baa la yidhaha fatty acidka. Fatty acidkaasi waxaa la yidhahaa saturated fatty acidka waxaa la yidhaahdaa saturated fatty acidka waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhaha saturated. Haddii uu leeyahay double bond sida tan halkan inooga muuqata u dhexeeya hydrocarbon tailka oo qaybtana carboniskiisa, hadduu double bond u dhexeeyo waxaa la yidhahdaa unsaturated fatty acid. Unsaturated fatty acid waanay kala duwan yihiin chemically property ahaan bay kala duwan yihiin, oo waxaa la yidhahdaa saliidda hore u dhalaasha waxaa ku badan unsaturated fatty acidska. Waxyaabahan hore u dhalaalin sida xaydha iyo baruurta iyo waxyaabahana waxaa ku badan saturated fatty acidska. Waxaa la yidhaha animal lipids are saturated whereas plant lipids are unsaturated, halka plant lipidsku ay ka yihiin unsaturated. Waayo waxaan soo qaadanaynaa sidoo kale phospholipids. Waxaa ka mid ah molecuulada duxda ama waxyaabaha lipidska phospholipids qaar loo yaqaano. Phospholipids waa nooc ka duwan duxdii iyadu. Phospholipids are group of lipids, waa koox lipidska ka mid ah, that form the cell membranes of living cells. Waxaa ka samaysan xuubka unuga. Plant cellska, animal cellska, xuubkoodu wuxuu ka samaysan yahay lipid ama dux loo yaqaano phospholipid. Phospholipids ayuu ka samaysan yahay. Markaa waa structural, iyagu ma aha wax tamar iyo waxaa laga helo, laakiin waa structural component, waa dhisme. Waxbaa lagu dhisayaa cell membrane-ka lagu dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa nuclear membrane-ka, waxaa lagu dhisayaa endoplasmic reticulum-ka, organelleska, xubin yarayaasha yaryar ee unuga ku jira membraneskooda ayaa ka samaysan. Halka kii hore uu ka ahaa metabolic role ama wax uu jirku reaction geliyo oo uu tamar iyo waxaa ka helo, kan waxbaa lagu dhisaya. Phospholipids are group of lipids that form the cell membranes of living cells. Waa koox ka mida lipidska oo sameeya cell membrane-ka ama xuubka unugyada. Because lipids and water do not interact, a mixture of water and lipids form two distinct layers. Haddii la isku daro, haddii lagu daro lipidska kale biyo haddii lagu daro, way isdiidaan, laakiin kuwani way ka duwan yihiin. Waxay leeyihiin head, waxay leeyihiin sida halkan inooga muuqata structure-ka. Kani waa glycerol, waa moleculekii glycerolka weeyaan. Kani molecule waa glycerol, intani waa head. Kani waa hal fatty acid oo laba fatty acid. Waxaa bedelay fatty acidkii saddexaad phosphate group, phosphate group which is PO3. Phosphate baa bedelay. Waxaynu hore usoo aragnay triglycerides waxay lahayn head iyo three tails, laakiin tani waxay leedahay head, waxay leedahay head iyo two tails, laba tail. Oo kii saddexaad mee? Kii saddexaad waxaa soo bedelay phosphate. Phosphateku sida ma aha fatty acidka, ma dheere, uu gaaban yahay isagu. For that reason ayaa model formka ama waxaa lagu fahmi karo waxaa la yidhahdaa waa madax iyo laba line baa loo sameeya. Xuubka unuguna wuxuu u samaysan yahay marka laga hadlayo structurally qaab sidan oo kale ah.
Xuubka unugyadu wuxuu u samaysan yahay qaab sidan oo kale ah. Iminka haddaynu saan idhaahno, waa afar molecule oo phospholipids ah. Hadday qaar kalena xagganay u jeedaan. Cell membrane-ka unugyadu wuxuu u samaysan yahay structurally qaab noocan oo kale ah. Qaab noocan waa maxay? Waa phospholipid bilayer baa la idhaha. Waa laba lakab oo phospholipids ah, laba lakab oo dux ah. Marka waxa labadan tail waa labada fatty acid, headkuna waa glycerolka. Ee marka laga hadlayo haddaba triglyceride-ka moleculada la yidhahdo, marka laga hadlayo iyaga, kuwaasi horaan u sheegno, saddex bay leeyihin baynu yidhi. Kan waxay ku kala duwan yihiin, waxaa la yidhaha keni gebigiisaba biyaha wuu diidaa, oo waxaa la yidhaha propertygiisa marka laga hadlayo waa hydrophobic. Hydrophobic, biyuhu neceb yahay. Laakiin kan waxaa la yidhaahdaa intan madaxa ayaa ka duwan. Intan madaxa ayaa waxay tahay hydrophilic. Hydrophilic, hydrophobic waxay ku kala duwan yihiin. Hydrophilic waxaa la yidhaha water loving, water loving, water liking. Hydrophobic, water hating. Kan haddii biyo la taabsiiyo way kala boodayaan. Kan laakiin biyaha intanaa jecel, intan madaxa. Oo maxaa ka dhigay inay jeclaato? Waxaa ka dhigay phosphate groupka. Phosphate groupka ayaa property cusub soo kordhiyey. Therefore unugyada marka laga hadlayo, xaggani biyaha jeceshahay, xagganina biyahay jeceshahay. Laakiin weli tailkii oo qaybtan gudaha ah, tailkii oo qaybtaa gudaha ah, still iyadu waa hydro, iyadu weli waxa weeyaan waa hydrophobic. Iyadu weli waxa weeyaan waa hydrophobic, waa hydrophobic. Xaggan madaxuna waa maxay? Waa hydrophilic. Biyuhu halkan way diidayaan, laakiin xaggan way biyaha laga helaa had iyo jeer. Halkan biyaha ku jira, halkanna biyaha ku jira, laakiin xaggani biyaha way diidaysaa. Phospholipids markaa waxaa la yidhaha, because lipids and water do not interact, a mixture of water and lipids form two distinct layers. Waxay sameeyaan marka laga hadlayo laba lakab ayay sameynayaan. Biyuhu dhinacan layer ayay ku sameynayaan, dhinacan layer ku sameynayaan. Marka headka ayaa had iyo jeer biyaha soo jiidanaya. Waayaan kusii soconno qaybaha kale ee casharkeena aan ku dhiganano lipidiska. Steroids nooc la yidhaha baa jira. Steroidsku waa nooc lipidiska ka mid ah iyagu oo ka duwan labadii nooc ee aynu hore usoo aragnayba. Steroidska waxaa ka samaysan hormoonada iyo dheecaanada jirkeena ku jira. Marka waxaa la yidhaahdaa structure ahaan iyagu waxay sameeyaan qaab ring oo kale ah. Steroidsku waa moleculo ring structure leh. Waxay leeyihiin structureka ringiga. Steroidska marka laga hadlayo are family of organic molecules, organic compounds with multiple rings. Qodobka muhiimka ayay kaga duwan yihiin wax kale wax kasta waa ring structure-ka. Marka the steroid cholesterol, cholesterolsha subaga loo yaqaano ayaa ka mid ah, is an important constituent of membranes. Xuubka unugyada ayaa ka kooban. Other steroids function as hormones. Qaar ka mid waxay sameeyaan hormoneska waxa loo yaqaano hormoonada, signals that carry messages from one part of the body to another. Qayb bay ka qaadaan jirka, qayb kalena way tageen. Testosteronka dheecaanka la yidhaa ayaa ka mid ah. Estrogenka dheecaanka la yidhaahdo are steroid. Testosteronku waa maleka, estrogenkuna waa female sex hormoneska that regulate sexual development in vertebrates. Waayo corticoidska qaar la yidhaha baa ka mid ah, kuwaasoo iyaguna sameeya hormoonada oo qayb muhiima ka ciyaara markaa dheefshiidka ama door muhiima ka ciyaara. Saddexdan su-aaloodba, afartan su-aalood ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waad ka soo shaqayn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Propertieska lipidiska, differenceka udhexeeya triglyceride-ka iyo phospholipidiska, saddex function oo ay qabtaan lipidisku, iyo weliba terminologyga waxaad define garan doontaa condensation iyo hydrolysis. Halkaasaan kusoo gebagabeynaa cashirkeennii afraad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inoo cashirka dambe.